Xildhibaan Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulan ay dhowaan wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo lagaga wada hadlayay in doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa ay ku qabsanto xilligii loogu talagalay, isagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina ku bogaadiyey dardargelinta u diyaargarowda doorashooyinka golaha deegaanka iyo sida ugu heelan yahay inay doorashada golaha deegaanku qabsanto xilligii loogu talagalay.
Aan ku hambalyeeyo oo soo dhoweeyo kulankii ay yeesheen madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ee qodobada dhaxalgalka ka soo baxay, ee qodobkii ahaa in doorashada golayaasha degaanka ee la qabanayo waktigii loogu talagalay. Arrinkaa waa soo dhoweynayaa, waanaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha. Sidoo kale labada guddoomiye xisbi Cabdiraxmaan iyo Faysalna waa ku hambalyaynaya inay runtii la qaateen in si wada jira loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka. Aad bay runtii dadku u sugayaan. Waan soo dhoweynaya aniguna xildhibaan Mubaariga in doorashada wakhtigeedii la qabto golayaasha deegaanka. Madaxweynaha ku hambalyaynaya barasaabka gobolka Togdheer ee cusub Xamse Maxamed Cabdi oo loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Ramaax isaguna wuxuu qabtay intuu joogay muddaduu joogay wax fiican, waxqabad fiican oo muuqda ayuu ka qabtay gobolka. Runtii jazaaka Allah khayr baan leenahay. Intuu gobolka joogayna wax badan buu ka qabtay oo la taaban karo oo aan soo karin. Intoo Xamse loo soo magacaabay gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqaya shacbiga gobolka Togdheer ha lala shaqeeyo barasaabka cusub. Gobolku ha la shaqeeyo, qaybaha bulshada kala duwan ha la shaqeeyeen. Ramaaxna wuxuu ahaa nin reer Burcaa, Xamsena waa reer Burco. Waqti intii loogu talagalay buu joogay Ramaax, Xamsena waa loo soo magacaabay. Waxaan leeyahay mashaariic badan ayuu sheegay barasaabka Ramaax, waa run, annagoo markhaati furayna. Waxaan leenahay mashaariicdaa yaalla gobolka Xamse ha dabagalo, waa inuu dabagal ku sameeyaa. Waanaan rajaynaa insha Allah inuu wax badan ka qaban doono gobolka.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi geesta kalena waxa uu ka hadlay muran ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey kawaanka xoolaha lagu qalay ee magaalada Burco.
Taalla gobolka Togdheer. Shirkaddan dalku wuxuu u baahan yahay horumarin iyo shirkado horumariya. Shirkaddanna waa soo dhoweynay, kuwa dambena waa soo dhoweynaynaa. Cid kastoo timaada gobolka Togdheer waa soo dhoweynaa, sharaag ha noqoto, kambani ha noqdeen. Shirkaddan Dayibna waanu siinay, waa run inay xoolo dhoofiso. Heshiis saddex dhinac uu ahaa, dowladda hoose iyo xanaanada xoolaha wasaaradda iyo bay ahayn iyo shirkadda. Markii dambe ee runtii ee heshiiska dib loogu noqday khilaafiyiina digreeto madaxweyne oo madaxweynihii horaa ayay haystaan, heshiiskiina halkii u yaallaa. Waa soo dhoweynaa shirkadda, wax dhibaata maaragtay dee sidii ay u qaadatay weeyaan oo loo siiyey heshiis bay haysataa, digreeto madaxweyne haysataa. Laakiin meesha waxaa taalla dadka xoolihii waxay ku qalayaan bannaanka, guryaha lagu qalayaa, suuqaa lagu qalayaa, waa la ogyahay oo wax runoo jira. Taasi waxay keeni kartaa haddii aan iminka wax laga qaban in xanuuna ka dilaacaan.
Axmed Khaalid Faarax iyo Maasim Yare, Ariel TV, Hargeysa.